Runtii waa muhim maadaama laga shaqeynayo rukni min arkaan alislaam. Waxaan u malaynayaa akhyaartu ujuuro keliya ma raadinayaan, intay raadinayaan ajriga u badan, ummad inay xajiyaan, rukniga weyn ay gutaan, laguna saacido, kaasoo rukni weyn oo nabiga siduu sheegay qofka xajiya oo rafath iyo fisqi iyo waxna aan ku samaynin, ka yowmi waladatu ummu inuu soo noqonayo, maalinka hooyadiis dhashay isagoo dembi kala mida inuu soo noqonayo. Waa wax weyn oo ummaddan oo dhan runtii ay u taagan tahay inay gutaan. Qofkii gutay oo mar arkayna uu rabo inuu ku laalaabto, qofkaan marba tegin uu isleeyahay allow yaa mar ku geeya. Marka mas-uuliyaddaas maadaama la wada hayo, runtii waxaa waajib ah dadka mas-uuliyaddooda aan qaadnay in lagu dadaalo ruknigaasay u gudan lahaayeen sida ugu nadiifsan oo xajkooda ugu ansixi lahaa, qofkii jaahila la bari lahaa, qofkii nidaamka haleynaya lagu soo celin lahaa. Waa waajibna wada saaran, wasaaraddana saaran, idinkan idin saaran. Bicsadana waxay masalayaan si gooniya xujayda Soomaaliyeed oo dhan, xafiiska xajkaa la dhahaa oo mas-uulay ka yihiin. Marka waxaan rabnaa ruknigaasu inuu toosnaado, siduu Ilaahay ugu talagalay loo guto, siduu Nebi Maxamed uu gutay loo guto. Xajatulwadaac nabigu wuxuu lahaa khuduu canii manaasikakum, suu isaga u xajiyey runtii in loo xajiyo. Dadku way jecel yihiin nebiga inay raacaan, marmarna waxaad arkaysaa meelaha qaarkooda quruur baad dareemaysaa oo ay dadku u samaynayaan. Haddii Nebi Maxamed lagu dayanayo, uu yidhi khuduu canii manaasikakum, aniga igu dayda oo manaasigtiina aniga iga qaata, Nebi Maxamed uu yidhi, waxaa la rabaa meeshuu istaagay iyo meeshuu maray iyo siduu u yeelay iyo meeshuu taagnaa markaasuu taagnaa waxa uu yidhi iyo camalkuu gutay iyo siduu u gutay, dhammaanteena inaan raacno. Mathalan waxaan arkaynaa mararka qaarkooda la rabo xujaydeena inaan ka tawciyeyno yowmu tarwiya marka la tago Mina, salaadaha ma la gaabiya mise waa la dheereeya? Bal ka jawaab. Nabi Maxamed ma dheereeyey mise waa gaabiyey? Nabiga haddaan ku dayanayno waa in la ogolaadaa. Dad waxaan aragnay teendhooyinkii dadka kula dagaalamayo oo duhur aan afar tukanaynaa leh. War Nabi Maxamed meesha afar buu ku tukaday mise labuu ku tukaday? In la isku dhibo maaha. Nabiga raacidiisa barako oo dhan waxay ku jirtaa qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Nabiga oo la raaco waxaa laga helaa Ilaahay inuu ku jeclaado iyo dembi dhaaf baa laga helaa, sida Qur-aanka Ilahay noogu sheegay. Marka waxaas oo dhan, marka xaajiga kan raba inuu gaabiyo iyo kan raba inuu dheereeyo mas-uul baan ka wada nahay. Dhammaantooda waxaa la rabaa in uun loo sheego sunnada Nabi Moxamed waa sidaas loo sheego. Dadna qofkii u sheegaba way ka qaadanayaan, dadna waxay rabaan sheekh hebel inuu sheego mooyaane qaadan maayaan. Marka sheekh hebelka naftiisa hala tawciyeeyo, ha loo sheego, sheekh hebelow, sunnada Nebi Moxamed waa sidaan, isaga naftiisa hala rabo. Sheekh hebel maadaama keligiis wax laga maqlayo waa inuu sheegaa sunnada Nebi Moxamed, aanu bakhiilin. Carafaad arkaysaa mathalan maalinka ciidda oo kale waxaad arkaysaa dad dhahaya waxaan oogaynaa khudbatulciid, waana xujay ya khudbatulciid baan oogaynaa. Waxaan rabaa waxaas oo dhan sunnada say tahay runtii culimmadu way ogyihiin, kutubtayna ugu wada taallaa, ciddii fiqiga akhrisatay way garanaysaahe sida ay kutubta ugu taallo runtii in loo hirgeliyo looguna dulqaato dadka. Tan kale waxaan rabaa xujaydeenna inay la mid noqdaan xujayda adduunka. Runtii annagoo dhanba mustacjiliin baan nahay. Ilaahay markuu yidhi wa kaana alinsaanu cajuulan, kan Soomaaligu waa dheeri, isaga cajuulnimo kaloo dheeri ahuu qabaa. Dadka ha loogu celceliyo, bal ha la yidhaahdo xaajigaad wado adaa keenay xaajigaan Soomaali aduu ku yimid. Waxaan dareemayaa dad xujaydaba aan iyagu keenin oon war ka haynin, qolo kaleoo dulaala u keentay xaajigii, isaga isma yaqaanaan. Sanadkaas waa inaanay dhicin taas. Horta xaajiga waa in la qaabilo bicthada iyo la wada ogaado baasboorka markuu soo xareeyo laga bilaabo ilaa maalinkuu dhoofaayo, aan lasoo la keenin qof majnuun ah, aan la keenin qof cad ahoo la sidaayo oo aan socon karin. Istitaaca Ilahay cibaadadoo dhan istitaacu ka dhigay qofka.
Hadduuba tacbaan yahay waa laga xajinaya. Nin baan arkay hooyadiisa ku sido baalkii waljarkii ku jiidayo. Markaan arkay xilligii habeenkii Carafo laga soo laabanayay ahayd, markaasuu leeyahay hooyo maanta oo dhan wax ma cunin, biyana ma cabin, raashinna ma cunin, waa xanuunsan tahay buu yidhi oo meesha dhakhtarkuu keenay. Maxaa hooyadaa u cadaabaysaa? Wuxuu yidhi musqusha ma geli karto, hoogaa xamaamka inay gashaa culays ku aho, markii intaan xamaam u baahan lahaa waxba cuni maayay tidhi. Markuu yidhi kaadidii saakay soo qabataa ay soo ma geli karto, meesha ma tegi karto. Waxaan idhi hooyadaa hadda ma ku habaarto, habaar maad ka kasbatay mise ducaad ka kasbataan weydiiyey. Marka wuxuu yidhi wallaahi aniga in laga xajin kara ma ogeyn, maba ogeyn buu yidhi in laga xajin karo. Culimmadu ha caddeeyeen qofka noocaasa in laga xajin karo. Cibaadadii Ilaahay waa yusri, ina diinan yusr, diinku waa fudayd. Marka Ilaahay qofku ma og tahay waxuusan awoodin kumaba kalifo. Hadduu mustadiic bilmaal uu yahay oo jasad iyo badan aanu mustadiic ku ahayn waa laga xajinaya. Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa marka horeba qofka in la arko. Qofkii marka la arko maxaa dhacay? Waxaa dhacaya wax kasta oo meeshaa ka jiro dhaba in loo sheego. Waxaa dhacday qofka hadduusan ogeyn dhab ahaan meesha waxa ka jiro, hadhow wuu kula dagaalay. Waxaa dhacday qof mas-uula oo weliba dadka dowladda ku dhex jira oo meeshaan ka baxay ayaa waxaa dhacday qofkii Madiine markuu joogu telefoon ii soo diray. Qofku wuxuu leeyahay xujaydii waa baabi'isay, adiga fulaan ah waa baabi'isay xujayda, qorax iyo gaajaad u laysay. Qofka markuu Soomaaliya ka baxaya mas-uulka wuxuu u haystaa xujayda in faranjiyeer la gelinayo, ay faranjiyeer dhexdiisa ku xajinayaan. Ee qoraxda waa meeshii Sacuudiga taqaanin oo kuleylka waa in loo sheegaa xadka xilliga xajka qoraxda kuleylka intaasuu gaaraya, waa in loo sheego. Markuu mukayfalana ha galo, marka kale inay qorax tahay waa inuu ogaadaa. Waa inuu ogaadaa lacag raashin inaan laga soo qaadine raashinkiisa uu isaga jeebkiisa ku wato, waa inuu ogyahay qofka. Yaa cashada sanad dhexdaasa mar la yidhi waa la ilzaaminayaa. Wasiirku waa kala hadalnay, waxaan idhi wasiirow, anigu dadkeena kuwiina oo kale ma ahan, dadkiina waa dad iska hoggaansane, anagoo tafalutaadkeenaa badan. Waxaan ku yidhi caasho ma qaadi karna, anagu tabarteena ma aha, ilzaamba ma ahan buu igu yidhi. Sanadkii dhawaa kii ka horreeyay ahayd aan malay, ma sanadkii hore ahayd kii dhawaa bay ahayd soo maa maxdarkan kii ka horreeyay sax bay ahayd, doctorku waa wada joogay. Markaasuu yidhi ilzaam ma ahan, laakiin nufadil inaad habaysaan raashinka waa nufadil, laakiin wuxuu yidhi ilzaam ma ahan, waajib ba idinku ahan. Taasna marka saasaan markii uga soo gudubnay. Dadku marka waa in loo sheego. Sanadkii dhowaa hadda xaaji baa meeshii waxaan booqday, xarumahan booqanaya, nin waayeela oo goboladan dhexe inuu ka yimid aan u malaynayo ayaan is aragnay. Wuxuu yidhi anigu dacwaan ahay, maxaa jiraan idhi? Wuxuu yidhi jeebkaygaan cunayaa, raashin layma siin, raashinkayga iyo lacagtaydana waa maqan tahay. Markaasaan idhi xaajiyow, adaan ogeyna hal shilin oo raashina lagama soo qaadin. Ninkuu soo qaaday la fadhiiso oo beesadaan meeqay kala tahay dhe, wuu kuu sheegaya, raashin kuma jiro. Qofkaas waa in loo sheegaa raashinkaaga adaa qabo, waa in marka hore la dhahaa loo sheegaa. Raashinka dowlado badanaa samaysta, waxaan u samayn weyn dadkeenaa taqaanaan idinka. Mid wuxuu ku leeyahay aniga shimbir ma cuno, mid wuxuu ku leeyahay anigu dhiigkaraan qabaa, mid wuxuu leeyahay sokoraan qabaa, mid wuxuu leeyahay aniga meesha wax kalaan cuni jiray. Marka dhib waa haddiiba Sacuudiga aanay nagu laasimin, annagu taas waa hoogaa waa ka wareegan, saasay aad ku socota. Marka waxaan rabnay sanadkan xaajiga in la qaabilo, wax badan loo sheego, bicaduna ay ogaato, idinku shirkad ahaan aad ogaataan waxa meesha ka jiro oo dhan. Waa in loo taana taaneeya xaajigan loo sheega, waxaasaa ka jiro, arrinkaana waa kan, in loo caddeeyaan u baahanna. Waxyaabaha aad u sheegaysaan xaajiga intaad dhahdaan tusbaxaagala soo baxee tirso 100 mar ugu geeya, basaa jira, baska goy maayo, bas waa ka dhergaysaa, bas la-aan kuguma dhacayso. Horta ugu celceliya, ku wardiyo 1000 jeer. Waa mushkilada aan aragno oon la yaabnay. Baskiioo taaganaa dadkii balaayaa shadaysa, weliba qaar shirkadaha ku dhex jiraa shidaaya, guruubiinta loo sameeyo, meesha bas la-aanaa ka dhacaysa, soo carar. Sanadkii dhowaa kulaylka meeshuu maraya waad ogtihi. Carafo markaan joogno Sacuudiga waxay dhaheen khayr Allah siiyo, 10 saac ilaa la gaaro la dhaafo yaan qoraxda lasoo bixin. 9 saac baa teendhooyinkii dadka laga jafaaya. 9 saac waa markii yowmu Carafa, waa maalin qaaliya, waa markii la ducaysan lahaa. Ilaa maqribkii bas dhaqaaqi doona ma jiro. 9 saac qofka bas fuulay meeqaa saaca u dhiman qoraxdii ka dhiman?
Meeqa ka dhan ya? Taqriiban 4 saac. Maxaa yeelay, mogtahay, Sacuudiga waqtigiisu waa dheer yahay, soo 4 saac qofkii inuu saas bas u saarnaado, meeshuu ducaysan lahaa, Ilaahay u tadaruci lahaa, uu ooyi lahaa, uu ma og tahay dhahayo balaayo ah ku dhacdo kuwaanaana dhibay meeshaana uu leeyahay. Qofku waaba sii habaartama markuu ducaysan lahaa, dadkii soo qaaday u ducayn lahaa, uu dalka u ducayn lahaa, waaba kadeedan yahay, qabow baa ku shidan. Keliya waxay ku roon yihiin inuu baska mukayf leeyahay iyo inuu xamaam leeyahay ay gelin karaan. Intaa waa naxariis. Laakiin aniga intaan kacay baan basaskii wareegay: war soo dega, war cibaadaysta, war basaa dhooban, war bas la'aan dhici mayso. Si kastoo nidhi saasay u saaran yihiin. Markaan saas dhaho, midaa wuxuu leeyahay uu kuu sheegay. Waxaa dhacday dadkii qaarna basaskii aminkaas ay saareen, horta maqribku kadib uunbaa la baxay. Kadib qaar kalena bas male inta la yidhi bay lugeeyeen oo yaacay. Maxaa dhacay? Tirada maxay leekayd? Afartameeyo bas wax ku dhow baa meeshii ku soo haray oo cid raacda la waayey oo meeshii ku baakimay. Waxaan ku wareejinay iyagoo meeshii ku baakimay, waxaan ku wareejinay Wasaaratulxaj. Xujay kale u baahan, ummado kale u baahana basaskeenii isticmaalay. Subaxii horena waad ogeydeeno inta habeenkii oo dhan la dhafray, la yaacay, barqadii basaskeenii soo haray Wasaaratulxaji qole hunuud ahoo dariskeenii ahaa baa lagu qaadayood aragteen. Xajiga aad soo qaadaysaan dhaha, lacagtaada baska waa la hayaa, waa lagaa qaaday, basaska dadkay ku filan yihiin, bas uma dhibtoonayso. Ha loogu celceliyo, wax badan ha loo sheego. Tan kale, in la isnadaamiyo mooyaane, wuxuu haddii kale fowday noqonayaan. Mas-uuliyadda sida uu sheegay Wasiir Ribbi uu sheegay, awoodda ha la isugu geeyo nidaamka, in wax la nidaamiyo runtii ha la isugu geeyo. Kolley waxaan aragnay dad badan, dad adigu yaanayba badnaaninba, xoogaa ah oo dadkii wasaaradda tacaaqudka la gashay aan ahayn oo xujay wata. Bal waran sheekhow, ani 300 keliyaan wataa, anna laba keliyaan wataa, oo xageed ka keentay? Iska dhaaf adigu, waxay mas-uuliyaddaa ku dhumaysa. Qofka xaajiga caqdiga la galay bicthada iyo maktabka xajka isagaa laga rabaa. Waxaad hoos isuma mariseen ani garan maayo, laakiin oo sira ani garan maayo, laakiin calaaniya markay tahay, sida hadaaya Professor Cibbi uu sheegay, isagaa la rabaa meesha inuu soo istaago. Xawaalay Makadii hadda ka hor ninkii sheegay lama rabo. Ma ogtahay, xujayda Maka kama fogu yiri, xaj baaba la joogaa, ma Makay ka maqnaan lahay? Waaba joogaan xujay waayo saacaddaas. Marka intaas saasaan rabay inaan dhaho. Sanadkan waqti hore in runtii tawciyada laga shaqeeyo, dadka aada loo wacyigeliyo, culummada wax wacyigelinaysa ee shaqada haysana dadkaa soo waday loo sheego. Runtii waxyaabaha aan la yaabnay waxaa ka mid ah dad muslina oo xujaya. Haddii muslim qof aan ahayn meesha maba joogay, xaramkaba geli maayo. Dad walaala ah oo walaalaheen ah oo xujaya oo ma og tahay, mikrofanadii meesha lagu xiray fiilooyinkay goynaya. Warniyo, maxaad u goysay fiilada? Qayladooda nala dhaaf, ma rabne, waa naqaanaa waxaas, horaan u daadinay, ma rabno microfon, ma rabo aniga. Haddaanan adi rabay, nin kalaa raba. Dadkaa xajka loogu sheegaya, axkaamtii baa loo sheegaya. Qofkii yaqaanayna xasuusin bay u tahay, kaan aqooninna tacliim iyo bariday u tahay. Dadka in aada laga wacyigeliyo inaanay googoynin fiilooyinkii iyo waxa iyaga loogu adeegayo, inaanay googoynin. Mar badan baa ra-iisul wasaaraha wuxuu dhahaa, sida dadka aan u dhaqanay xaajiga ha loo sheego, sida dadka aan u dhaqanaba naftiisa ha loogu celceliyo. Maxaan ula jeedaa? Annagu waddankeenna waxaan ku barbaarnay, saaad ogtihiin, saad arkaysaan, ee 30 jirkeennu waxaa laga yaabaa inuusan dowlad soo arag. Ee adduunyada kale dadka ka imaanaya nidaam iyo dowlad ay leeyihiin. Qofka culbada uu biyaha ka cabo ama shaaha uu ka cabo wuu qaadayaa, haanta loogu talagalay qashanka sallatulmuhmalaadku ku ridayaa. Annaga nin walba waa tuurayaa. Marka teendhadan 500 ay joogaan, mid walba intuu wax cabo uu tuuro, maxaa dhacaya? Kowma waxaa samaysmaysa hee qashin ahaa samaysmaysa. Hadhowna marka midaa soo duubaayo wuxuu leeyahay, bal arag, bal arag meesha wasakda, waxaan wasaaradda waxay samaysay arag. Horta waxaad ogaataan qashan meesha yaalla wasaaradda shuqulku ma lehe, ogaada.
Shirkadda Rifaaha bay waxaa raacsan yihiin. Hadday waxaan bataan, iyagaa lagu ganaaxaya, wasaaraddan la su'aali maayo, bicsadana la su'aali maayo. Soo saas maa? Dhankaasay raacsan yihiin waxaas. Laakiin waxaa la rabaa dad muslim ah waay, walaalaheen ah oo noo adeegayo, inaan xaajiga ku tawciino. Qashanka, wax kastoo qashana weel loogu talagalaa meesha yaalla, weelka ha lagu rido, weelka ha lagu rido, ha la baro intaas. Runtii taas way soo noqotaa. Ha loo sheego tan kale, xamaamaadkii la sameeyey inaanay iska burburinin. Laba beri marka la joogo dhulkaa la dhigaya. War anigu dadkaan ma majaaniina, ma dad fiyooba? In loo tawciyeeyay u baahan yihiin. Dadka qaar badan baadiyay ka yimaadeen, weligooda tuujigaan kuma fadhiisan, waa ka ashxashaya, markaasuu luguhu saaraya, wuu la godoomaya. Marka dambe waxaa dhacaysa qofkii inuu meel aan munaasab ahayn uu ku xaaji guto. Hadhow qofkii isaga ku xigay maba geli karo meesha. Dadka marka noo adeegayo waa bani aadan, way nala yaabaya wax badan. Waxaan rabnaa marka sanadkan tawciyada, wacyigelinta inaan aada u badino. Telefishinada la fadhiisan doonaa, gobollada lagu qaban doonaa, bicthada iyo kolley si waxaan isku ognahay iyo idinkaba intood iskaashataan in sanadkan bal aan wax badan iska bedelno oo xujayda kale aan la mid noqono, ama la mid noqon ma karne, aan isu ekaysiino, isu soo u dhowaano haddaanan gaari karin ayaan u baahannahay. Qofku waa soo xajiyey, waxaa la rabaa culimmada in loo sheego iyo qofka baasaboorkiisa ka soo qaadayba, xajku waa fursatul cumri, sanad dambe inuu xajin doono lama ogo, xajkiisa inuu ilaashado, uu ansaxo. Moogtahay, muran iyo qaylo iyo qajajac inuusan gelin, cibaadadiisa uu ku ekaado, kulley in loo sheego. Yaanan idinku badinin. Waxaan rabaa inta dhiman bicthada, doctor, waxaan rabaa adi iyo guddoomiye Cali Faarxi intuu soo wato raggiisa inta dhiman isla dhammaystira oo isla hubiya, oo isagana wuxuu mathalayaa shirkadaha kale iyo raggiisa inta la socoto, idinkuna xafiiskii baa tihiin marka iyo cadaanigiina intaa is wada aragtaan. Waxaan rabaa waxyaabaha la sheegay oo alfaada la isku yara ogtahay laga yarana niqaashay oo dhamaystiran, dhamaystirka u baahan la dhamaystiro. Waxaa soo haray hadyiga. Haddee waxaan u malaynayaa waa la iska soo riixay, in isaga lagu bilaabay ahayd, isaga ugu muhiimsanaa. Hadyiga saad og tihiin sibaa loo dhaqmi jiray, oo sida loo dhaqmi jiray ood ku taqaaneen hadyiga wuxuu ahaa dad uun manaafic ka yara raaraadsanayo oo idin iman jiray oo dhihi jiray, "New meeqa xaajiyaad wadataa? Isiga wax yara iigu jiray, anaa wax ka samaynaya, soo mahayn? Anaa ka qalaya, soo mahayn?" Saasuu ahaan jiray. Dadku waa isku jir jireen. Dowladda Sacuudiga waxaan is iri laba arrimoodba wasiirku waa kala niqaashnay mawduucaas. Waxaan is iri nidaam darradana way dhibsadeen meesha ka dhacday. Wuxuu kaloo sheegay ammaano darro inay ka dhacday oo dad badan oo xoolo laga qaado marmar aan hadigii loo samaynin, meel aan munaasab ahayn in xoolahaas lagu qalo mararka qaarna haddiiba la qalo. Wuxuu kaloo sheegay, aniga aan is iri isaga ma sheegina, tan canshuurta dalkaas leeyahay oo is yidhaahdeen kulley iyaduna way maqan taho, waa lala fakaraa. Runtii dadkii maadaama uu na sharfay, na martigeliyey, inaan dhibno marna munaasab nooma ahan. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasantay ka mid tahay, si wanaagsan in dowladdaas aan kula dhaqanno. Marka hadyiga heshiiska sanadkan la saxeexay ayuu ku qoran yahay, ilzaam baa ku qoran, ilzaamkaasaana soo saxeexay. Waa kala niqaashnay wasiirka, waxaan nidhi dadkeenu waa shawaafic. Waxaa joogay doctor, waad nala joogtay, waxaa joogay qunsulkeenna. Laba arrimoodba waa kala niqaashnay: cadadkoo nagu yar inay noo kordhiyaan, warqadiina loo diray oo inoo direenna aan keennay oo aan rabno ziyaadadii, waa kala niqaashnay. Tanna waxaan nidhi xajku saddex weji baa loo xajiyaa: ifraad iyo tamatuc iyo qiraan. Saddexdana way sugan tahay, kutubtay ku sugan tahay, wax hadda la isku inkaraayo ma aha. Laakiin waxaan nidhi anigu dadka iyaga kee fadli badan bay culimmada isku qabtaan. Iyaga waa iska xanaabilo, waxay qabaan aan u malaynayaa culimmadaydu waa joogtaane, tamatuca fadli badan bay qabaan. Shawaaficdeennan kutubteena maxaa ku qoran? Maxaa fadli badan ee?
Ifraad baa fadli badan baan qabnaa. Waan u sheego anigu dadka iyagu waa shawaafic oo waa sidaas waan yidhi oo waan u sheegay. Laakiin wuxuu yidhi waa sidaas. Dowlado kaloo mar ay joogeen aan ka qayb galnay, doctoorka mooga inaad nala joogtay, rag baa wada socday markii waxay ka niqaashayeen lahaayeen, maadaama hadyiga ay dowladda Sacuudigu ay iyadu fulinayso sanadkan ay la wareegtay, marmarna kutubta sida ku qoran ay sunno tahay qofka hadyigiisa hataa hoogaa inuu ka suneeyo, hilib walba mana loo ogolay. Wuxuu yidhi taas qolada hoose oo shaqadaa ka shaqaysa kala hadla, laakiin hadyigu waa ilzaam. Ma jirayso marka qof isku dayi karo sanadkan neef intuu dhigta qabto anaa qalanaya ama hebelow wax iga soo qaldhihi karo ma jirto. Lacagta hadyiga wuxuu yidhi masaarkaa lagu ridayaa, iyadana cidna laguma tuhmi karo. Meesha lacagta kale hoteeladii ay marto ayaad marin doontaan, waad aragteen $192 weeye, awalna waa la bixin jiray. Dadkeena shawaafic ha noqdeene, laakiin maxaa badnaa? Ma ifraadaa badnaa iskan kale kee badan? Dadku waa tamatuc, hataa dadka ifraadka xirto waa noo sheegeen qoladee, way fahmeen, waxay leeyihiin maalinka lixaad ama toddobaad ay baxaan oo Yalamlam ku laabtaan, taasna lama ogolo, ma laabanaysid, waa la diiday. Haddii marka lagu soo celiyo waxaa kugu waajibaya haddana fidyadii aad ka carartay unbaa korka kaa fulaysa, mise maaha? Soo saas maaha? Haddii lagu diido soo laabto maxaa dhacay, Sheekh Xuseen? Waa laga rabaa, haddana waa waajibaysaa. Laba waajib ka dhulqaata waa saasay noqotay. Annagu maana yeelina ilzaam, waa saasaan ku saxiixnay, ummadda oo dhan waxay qabaan wey. Marka dadku waad ogtihiin oo muluq muluqdaa iska badane, hadhow lama arki karo qof wato neef wado ama anaa gooni wax u samaysanaya dhaho ma jiraayo. Sanadkan wax badan baa la nadaamiyey. Waxyaabaha kole doctor waad sheegtaan u malaynayaa sanadkan la nadaamiyey waxaa ka mid ah maalin waxaa jirto aanan dadkeenii bannaanka ka tegay adduunyada ka yimid oo dhan Kacbada aanay tegi karin, aanay dawaafi karin, yani soo saas maa. Maalin waxaa la leeyahay xujaaju daakhil baa iskale. Dadkeen inaan u sheegnaa la rabaa maalinkaas aan dhahno maalinka noocaas ah oo Axad tahay ama Isniin tahay ama kana, teendhooyinkiina jooga, ma dhaqaaqi kartaan, meeshiinaad joogaysaan, laguna qanciyo ay joogaan. Haddii kale waxaa dhici doono laba arrimood. Isagii horta hadduu meeshii Kacbada tago waa la soo celinaya oo dawaafi maayo, ila maalinka xujaaju daakhil baa iskale, bilaashaa qoraxda u martay. Dowlad ahaan iyo bicth ahaanna waa la ganaaxi doonaa, ganaax baan ku mutaysanayn. Marka dadkeena waxaan u baahannahay si guud runtii inaan u tawciyeyno ayaan u baahannahay, maadaama hadda Sacuudiga ay meesha joogaan, waxooda iyagaa looga dambeeya oo dowladaha un baan la mid nahay, waxaan ku qasbannahay saas. Jabuuti oo kale iyagu mar horeyba dariiqaas mareeno say noo sheegeen, iyagu waxooda marka horeba qiimahay ku dari jireen, annagana qiimaha laguma dari jirin, xaajigaa iska bixin jiray. Haddana qiimaha kuma jirtee, xaajiga isagaa iska dhiibaya suu baasaboorku isaga soo dhiibay. Taas marka waa sidaas. Waxaan rabnaa marka in lasii dhammaystiro oo loo sheego xujaydeena loo sheego ayaan u baahannahay. Warkayga intaasaan rabaa inaan kusoo dhadhaweeyo. Sacuudigu maadaama xajka ay hogaaminayaan, runtii waxyaabaha badan oo lagu ixtiraamayo waxaa ka mid ah hadda maalinka Carafo oo kale inay noo gooyaan. Waxaan aragnay maalin Carafo lasoo istaagay shalay dad intoy is abaabuleen, beentooday ahayde kuwan berri waaye, habeenkii intay is abaabuleen Carafo aaday oo lasoo garaacay. Hade kama gorgortamaan iyaga, waxaas waa dowlad meesha iyagaa ka taliya. Marka waxaas oo dhan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aada loo ilaaliyo akhyaaray dadka meesha lasoo gelinayo aan xujayda ahayn, iyagana kolley way adkeeyeen say noo sheegeen bitaaqadii masaar maxay u bixiyeen horta tii nusuga way adkeeyeen runtii, suu wasiirku noo sheegay aad baa loo adkeeyey sanadkan. Waxaan u baahannahay dadka waxay samayn doonaan, ciidan baa joogi doona meesha keeni doonaan, ciidan ay keeni doonaan ya ha qof aan taas wadana xaramka geli maayo. Dadkan marka aan xujayda ahayn oo teendhooyinkana buuxiyo oo dadka dhibo hadhow runtii ee qof la jiidaayo ma ka celin karneen. Marka horeba ha loo sheego, hala yidhahdo bahasha way adkaatay, Tabar looma haayo ha la iska yidhaahdo.
Teendhooyinkana ciidan bay keenayaan.
Ya.
Teendhooyinka xataa ciidan bay keeni doonaan.
Maya, way sheegeen teendhooyinka ciidan bay keeni doonaan. Waxaan kaloo iyadana rabaa inaan baraarujiyo meesha hadda aan degnay sanadkan. Runtii waa meel iska fiican say ila ahayd aniga. Meesha aan deganayna qofka meeshii hadda la degayo taagan saas camal ay ka xigtaa wuu arkaya, soo ma? Waa u muuqataa. Miisaday leedahay oon arkay waxaa ka mid ah nafaq baa la gelayaa ku kale ilaa jamaraadka la tago, qoraxdii badnayd ma jirto. Waa waddo aan laga dhumayninba, teendhadeenay ka bilaabanaysaa, waa lagu soconaa ilaa jamaraadka la tago. Laakiin hal cilaan anigu dareemay, ma ogi bacdada inay dareemeen, soo laabashada hadduu mar lugta la gefo meel dheer buu ka soo wareegaya qofka xaaji waaye. Marka waxaan rabnaa murshidiin in loo istaajiyo meesha, calamo loo taago, la yidhaahdo markaas kaalay meeshaa ka soo gala la yidhaahdo. Haddii kale meeshii aan degenin meel ka fog buu ka soo jiiraynaya. Laakiin runtii sanadkan dhudhumidii badan ma jirto, nafaqaas unbaa lagu soconayaa oo lagu tegi doonaa meesha. Qofka ifraad xirta, isaga iska xirta oo intoo xirto hadhow ilaa xajka dhammaado, saasna ma u badnee dadka hoogaa dhexdaas wax yar farsamay samayn jiray, Xuseen waa ogyahay. Ee iska xiranna lagu qas, anigu ku qasbi mayno, ma dhahayno maxaad u xiran tahay, laakiin nidaamka la marayo Sacuudiga dejiyan waa kaas. Hajigu waa laazim, wuxuuna marayaa masaarka electronic uu marayaa. Intaasaan insha Allahu taala rabay inaan sheego. Mar walbana waxaan rajaynayaa sida maanta loo niqaashay, doctor iyo agaasime iyo agaasimayaal kale caddaan kulli, in la ogolaado in la niqaasho. Ragga shirkadaha ka shaqeeya ay aan u ogolaano inay niqaashaan. Amar dowla mudiic, maxay dhaheen, ninkii diida dabaal. Taas inaan ka tagno, aan dhahno amar dowla waa mushaawaro, waa la shuuraynaya. Nebi Maxamed Ilaahay ku yidhi washaawirhum fi lamri, waa in laga niqaashaa marka hore, laakiin go'aanka dambe Ilahay wuxuu yidhi faidaa cazamta, faidaa cazamtum miyuu yidhi? Faidaa caziimada qofaa la siiyey soo ma? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Iyo wa amrun shuuraa baynahum. Runtii in la niqaasho caqliga bani aadamka, shuurada waxay dhaheen culamada ka warwarramaysa oon arkay waa mismaaru lcuquul. Caqli caqli kale loo geeyey oo lagu dhejiyey, ku kale loo geeyey, marka xoog bay isku noqonaya. Marka waxaan rabaa sidaan runtii aadan u faraxsanahay in la niqaasho, wax badan aan ogolaano ragga inay niqaashaan, xaajiga naftiisa loo ogolaado marmar inuu niqaasho, laakiin buuqaas aanu xajka dhexdiisa noqonay intaan la bixin xaajiga wax badan loo sheego oo runtii wax badan loo caddeeyo oo wax badan uu ogaado xaajiga. Khiyaarka waxaa dhacaysa dad meel ay ka socdaan aan la garanaynin oo dhahaya xaj baan haynaa, wareegaya suuqa oo shirkadaha magacooda isticmaalaya, oo qofkii meel hebel baar wax soo istaag, haddana wuxuu leeyahay ma og tahay balaagsii soo istaag, haddana wuxuu le ma taagan tahay haa saybiyaane imow. Saas maanta 10 jeer markuu iska daba wareejiyu leeyahay 6000 ma haysataa, fiis anaa ku haya. Dadkaas waa tuugo, shirkadahana ma mathalaan, bicsadana ma mathalaan, ciday mathalaan male. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, qofka wasaaradda ay wax la saxeexatay shirkadaha waa macruuf. Agaasima dib ha loo nashriyo shirkadihii wax la siiyey oo wasaaradda caqdiga la gashay, dib beejka usoo dhiga. Intaas waxaan ahayn ciddii beesa siiso hadhow yaanay noo soo noqonin, anugu mas'uuliyaddaa ma qaadayno.